Toddobaadyo xaaladda siyaasadeed ee Kenya ay ahayd mid aan degganayn, dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada qaybo badan oo ka midana ay muujinayeen dibadbaxyo xoog leh oo la xiriira in ay noloshu aada u qaaliyowday iyo go'aankii kama dambaysta ahaa ee baarlamaanka waddankaasi ay meel mariyeen, kaasoo soo rogaya lacaga dheeraadana ay diideen da'yarta waddankaasi. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qaatay qaraarkii ugu adkaa oo ah in dhammaan kala diro xubnaha golihiisa wasiirada, kadib markii uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo aan waxqabad la imaanin, qancin waaye bulshada ama jihayn waaye, taasna ay tahay mudankooda in laga saaro miisaska siyaasadda ee golaha wasiirada ee dalka Kenya. Madaxweyne William Ruto waxa uu ku eedeeyey xubnaha golihiisa wasiirada, marka hal xubin laga reebo, inay dhammaantood ahaayeen kuwo aan la imaan waxqabadkii uu ballan qaaday ee uu ololaha doorashada ku galay, codka dadweynaha Kenyana uu ku kaga guulaystay xubno kala duwan oo la tartamaya oo uu ka mid yahay Raila Odinga.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waxa uu sheegay William Ruto inuu maanta go'aansaday inuu culayska la qaybsado dadweynaha Kenya, kala dirana xubnaha golihiisa wasiirada. Maalmo ka hor waxa uu qaaday tallaabo kale oo ah in la dhimay dhammaan hannaanka maamul ee dhaqaalaha ee dowladdu ay adeegsato, lana joojiyey in dowladdu ay soo gadato waxyaabo cusub oo ay ka mid yihiin gaadiidka. Sidaasoo kale beekhaaminta xagga kharashaadka ayuu galay, waxaana uu magacaabay guddi gaar ah oo ka soo tala bixiya sida Kenya ay u bixinayso deynta faraha badan ee lagu leeyahay, isagoo dadweynaha loo bandhigi doono talagelyadooda oo halkaa aragtidooda lagu go'aamin doono. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in xaaladda Kenya uu dhegaystay codka dadweynaha oo uu maqlay laga soo bilaabo markii uu joojiyey xeerkii la xiriiray arrimaha canshuuraha ee uu soo rogay, kaasoo baarlamaanku ay meel mariyeen, ayna ka dhalatay in la galo xarunta baarlamaanka oo dad caraysan ay gudaheeda burburiyaan, waddankuna uu halis u galo xaalka ammaanka. Tallaabada lagu kala diray xubnaha golaha wasiirada waxaa loo arkaa inay Kenya gudaheeda ka tahay wax weyn oo ah markii ugu horraysay oo si cad madaxweynuhu hal mar u cayriyo dhammaan xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo ku eedaynaya wax qabad darro. Marka loo fiiriyo xaaladda gudaha ee Kenya, waxaa la aaminsan yahay in dibadbaxyada iyo carada dadweynuhu ay qabeen ay wax badan ka tari karto in madaxweynuhu ilaa iyo hadda uu dhankooda la duuban yahay oo uu iyaga la dareen yahay. Ruto waxa uu maanta badbaadsaday oo soo ceshaday aragtidiisii ahayd inuu yahay xayraan ka soo dhex baxay bulshada Kenya ee aan dabaqadda sare ka imaan, kaasoo garanaya qiimaha ay bulshada gudaheeda ku leedahay arrinta faqriga ee Kenya iyo dalalka Afrika oo dhan ay ka siman yihiin. Marka lagu fiiriyo indhaha Soomaaliya, waxa ay Kenya u tahay tallaabada ay qaaday cashar lama ilaawaan ah in xeelaliyaha guud iyo xubnaha golaha wasiirada hal maalin la cayriyo. Waxa ay Geeska Afrika u tahay cashar weyn oo Kenya ay dhigayso. Kenya inkastoo ay hormuud u tahay hadda waddamada ku yaalla Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ee la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale la macaamilka dunida, haddana tallaabadan waxa ay muujinaysaa ama fariin u tahay hogaamiyaasha Soomaalida oo inta badan lagu eedeeyo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, mararna ay si cadba u qirtaan inay sameeyaan wax badan oo ka dhana hanaanka dowladnimada. Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu haysto dowlad fadhiida oo uu madax u yahay, islamarkaana mar kasta uu isagu ku jiro safarro tiro badan oo tamashlayna. Rabshadaha Kenya bilowgiina waxa ay ka kaceen markii ay dadweynuhu su'aalo ka soo celiyeen safarrada madaxweynaha iyo diyaaradaha uu adeegsado. Soomaaliya laisma weydiiyo kharashka lagu bixiyo duulimaadyada madaxweynuhu uu mar kasta isticmaalo iyo lacagaha faraha badan ee madaxda Soomaalidu sahayda safar u yaqaanaan, taasoo dalkan 67% in ka badan labkabo miisaaniyaddiisa aan marna su'aal layska weydiinin. Labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya waxay u muuqdaan inay si weyn u kala duwan yihiin. Kenyaanku waxa ay da'yartoodu dhowaan u midoobeen in codkooda ay muujiyaan, hal go'aan yeeshaan, diidaanna sharcigii canshuuraha ee la soo rogay, madaxweynahana ugu dambayn ay hadda ku khasbeen kala diridda xubnaha golihiisa wasiirada. Laakiin dhinaca shacabka Soomaalidu waxay la duuban yihiin siyaasi lagu tilmaamay inta badan inuu yahay mid ayaga dhiiggooda shaqaya oo cunaya, haddana mar kasta aaminsan iyagu inay ku khasban yihiin inay bulshada ka difaacaan, taasoo muujinaysa in kaafiyo kala dheeri ay tahay dareenka labada bulsho.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.